Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guda jira safar shaqo oo ku jooga magaalada Garowe ayaa kormeeray qaar ka mid ah xarumaha wasaaradaha iyo hay-adaha dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Wasaaradaha maaliyadda, arrimaha gudaha, caafimaadka, deegaanka, isbeddelka cimilada, bangiga dhexe, xarunta guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka iyo xarunta hay-adda maareynta macluumaadka kheyraadka biyaha iyo dhulka Puntland ayuu madaxweynuhu u kuurgalay hanaankooda shaqo iyo adeegyada ay u fidiyaan bulshada, taasi oo qayb ka ah qorshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ee xoojinta wada shaqeynta hay-adaha heer dowlad federaal iyo heer dowlad goboleed, ogaalka duruufaha ku xeeran deegaanada dalka iyo xoojinta midnimada iyo waxwada lahaanshaha shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa warbixino ka dhageystay wasiirada iyo mas-uuliyiinta hay-adaha la kormeeray, kuwaasi oo soo bandhigay guulaha laga gaaray iyo caqabadaha weli ku gadaaman adeegyada aasaasiga oo ah bulshada sida caafimaadka, ceelasha biyaha, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka iyo ilaha dakhliga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhageystay warbixin ku saabsan xaaladda abaaraha Puntland ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in wadajir loogu istaago samata bixinta dadkeena ku dhibaataysan deegaanada abaaraha. Shacabka iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland oo dhowaan uu 24 jirsaday hanaankooda dowliga ahi waxa ay dadaal xooggan ugu jiraan sidii jawaab dhaba looga bixi lahaa caqabadaha kala jaadka ah ee ay wajahayaan bulshada ku nool deegaanada Puntland. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Garowe.